Sanadkii 2015-kii, koox ka kooban afar dalxiisayaal oo ka soo jeeda dalka Faransiiska ayaa bilaabay socod lug ah oo soconaya dhowr maalmood, iyaga oo maraya waddada caanka ah ee Great Walk ee ku taala gobolka loo yaqaano Lake Wakatipu ee dalka New Zealand. Markii ay gaareen bartamaha safarkooda, waxa ay fuuleen buundo laalaada si ay u sii wataan socodkooda. Hase yeeshee, daqiiqado yar kadib waxa ay la kulmeen xaalad argagax leh oo aysan weligooda filanayn. Ka hor xitaa intaysan ka falcelin xaaladdaani, mid ka mid ah fiilooyinkii waaweynaa ee buundada ayaa gebi ahaanba go'day, taasi oo sababtay in sagxaddii alwaaxyada ahayd ay roganto, islamarkaana qayb ahaan ay kala go'do. Wax ka yar hal ilbiriqsi gudihii, kooxda oo dhan ayaa ka dhacay geeska buundada. Inkastoo buundadu si rasmi ah lagu qiimeeyey inay qaadi karto ilaa 10 qof oo socoto ah, haddana arrinta ugu cabsida badan ee raggaani ku dhici kartay ayaa waxa ay ahayd in burburkii ka soo haray buundada oo ku soo duldhaco, islamarkaana saameyn uu ku yeesho ama webiga uu qaado markii dhowr mitir ay gudaha ay u sii dhaceen webigii hoos marayay buundada.
Au dernier pont suspendu de notre Great Walk et à l'arrivée.
Nasiib wanaag, afartooduba ay ka badbaadeen musiibadaani halista ahayd, waxayna halkaasi iskaga tageen iyagoo uusan soo gaarin wax dhaawac ah oo halis ah. Ma ku nooshahay dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba, oo ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka heerkiisa kala duwan, sida bilow, dhammaystirid, taxfiidin iyo sidoo kale barashada salaada, adkaarta, ducooyinka, barashada afka Soomaaliga, xisaabta iyo luqadda Ingilishka? Haddaba Alqudus Qur'aan Online waxa uu bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee ku soo biiraysa dugsiga. Arday walba wuxuu heli doonaa wakhti cayiman oo u gaar ah. Dhammaan casharadu waa qaab live ah oo ma jiri doonaan cod la duubi doono ama guruub lagugu dari doono. Tirada ardayda la qaadanayo waa 21 arday. Fadlan yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir WhatsApp lambarka 2520614453283. Sidoo kalena waad soo wici kartaa. Hadafkeennu waa rumaynta riyadaada ku aadan dhanka waxbarashada ee diini iyo maadiba. Muuqaalkani waxaa dhowaan la soo geliyey akoon TikTok ah, waxaana la duubay intii lagu jiray socod habeen ah, kaasi oo ka dhacayay keen mugdi ah oo madow. Intii uu socdo jidka, ninkii muuqaalkani duubay ayaa si lama filaan ah u maqlay qayli iyo codod cabsi leh oo ka imaanaya meel isaga u dhow. Markii kaamiradiisu u jeediyey dhankii mugdiga ahayd, waxa uu duubay muuqaalkani. Markii socotuu u sii dhowaaday geedka, makhluuq aan la aqoon ayaa bilaabay inuu ka soo baxo mugdiga, taasi oo keentay in socotuhu si weyn u argagaxo. Balse nasiib wanaag, wuxuu awood u yeeshay in keyntu si nabadgelyo ah uga baxo, isagoo aan jidka kula kulmin xayawaanada kale ee duurjoogta ah ee khatarta badan. Ilaa iyo markii muuqaalkan la soo geliyey, wax war ah ama warbixin dheeraad ah oo dambe lagama helin kulankii cabsida lahaa ee xayawaankaasi. Haddaba adigu maxaa ku qeexi lahayd oo aa ku sharxi lahayd muuqaalkani? Muuqaalka loo yaqaano Shadow People 1997-dii waa mid ka mid ah muuqaaladii qarsoodiga ahaa ee la helay, kaasi oo noqday sir aad u weyn oo internetka ku baahday, sababtoo ah waxaa aad u yar xogta laga hayo. Sheekada la xiriirta cajaladdan ayaa sheegaysa in kaamirada duugga ah ee laga helay deegaankan Emerson sannadkii 1997-dii, markii dib loo eegay waxyaabaha ay duubtay, waxaa laga dhex helay muuqaal u eg qof madow oo dhex socda dhul kayn ah. Muuqaalka laftiisu waa mid aad u cabsi badan, sababtoo ah waxaa lagu duubay Kaamiradihii la isticmaali jiray 1990-miyadii, taasi oo keentay muuqaal ay tayadiisu aad ay u liidato, lehna aragti aad u xadidan. Gudaha mugdiga waxaa meel fog ka soo muuqda qof qaab madow leh oo aan si fiican loo garan karin, kaasi oo ku dhowaaday inuu ku milmo deegaan ku hareeraysan. Marka ugu horraysa ee la eego muuqaalkani, uma eka qof caadi ah, waana sababta ay dad badan ay ugu tilmaameen inuu yahay waxa loo yaqaano shadow people, oo ah muuqaal madow oo qarsoodi ah oo muddo ka badan tobanaan sano lagu sheegayay deegaankani. Sheekooyinka ka hadla waxyaabaha aan caadiga ahayn ee ka dhaca deegaankani waa kuwa aad u badan, laakiin sirta ugu weyn ee muuqaalkaasi ma ahan oo keliya waxa ka muuqda gudaha muuqaalka, balse sidoo kale waa jawaab la'aanta ku xeeran muuqaalkaasi iyo ciddii duubtay. Ilaa iyo hadda cidna ma xaqiijin cidda duubtay muuqaalkaasi ama cajaladaasi iyo sidoo kale ciddii lahayd kaamiradii lagu duubay. Ilaa iyo hadda cidna ma oga in la baaray oo la helay ciddii duubtay iyo ciddii lahayd kaamirada lagu duubay. Muuqaal lagu soo daawacay kanaal loo yaqaano Liif ayaa waxa uu muujinayaa wixii dhacay habeen isaga iyo saaxiibadiis ay booqdeen mid ka mid ah keymaha ugu cabsida badan ee dalkani Maraykanka. Runtii si buuxda ma aysan u hubin waxyaabaha ay halkaas ay kala kulmi karaan, sidaa darteed waxay sii wateen kooxo kale si ay ugu yaraato cabsida ay dareemayaan. Markii ay go'aansadeen inay baaraan guri duug ah oo laga tegay, waxaa dhacay waxyaabo cajiib ah. Waa kan muuqaalkii ay duubeen iyo sheekooyinkii dhex maray isaga iyo saaxiibadiisa. Qaybta hoose ee muuqaalka ayaynu ku tarjumaynaa sheekooyinkii dhex maray isaga iyo saaxiibadiisa. Bal aynu wada daawanna muuqaalka.
Hey, what is that? Someone live there?
Yo, chill out.
What is that?
You trying to go check it out?
What? No, I'm good.
Yeah, low key.
Nah.
I was joking, Mike.
Bruh, chill out, yo.
I was joking. This
always be on.
Yo, this is why I said I wasn't coming out here. Guys, there's always the one person in the movie who said this is a bad idea.
I think it's a great idea.
This is a bad idea.
A few moments later, the group steps through the entrance, and the situation becomes increasingly creepier as one boy runs into something deeply disturbing behind the old creaky door.
That don't look safe.
No, that don't look sturdy.
Hey, just stand right there, because once you disappear, we can't help you.
Bro, there's a shotgun shell right here.
Disturbingly, the group spots a discarded shotgun shell on the ground, right at the entrance of the abandoned house.
This OD. Y'all playing too much right now.
This is crazy, dog. I'm not really. Y'all gotta watch y'all steps for real, for real. Look at this. Look at this. Hold up. Y'all. Yo, this is crazy. Y'all, look at this.
Yo, somebody was living up here.
Look at this.
In the woods.
Oh, it is a fridge. What's up? Sheesh, what's in the fridge?
Oh, we got eggs. Hold up, yo.
Yo, what?
Yo.
Breakfast in the morning.
There's eggs. I'm not eating that.
Hella eggs.
Understandably, the explorer's unease can be seen growing darker and heavier after the extremely unsettling abandoned kitchen. But things were only about to get more disturbing for them.
Nah, last campground I watched on TV was Freddy versus Jason.
I'm trying to go check that out. Yeah, check it out. I ain't gonna lie to you. I don't know where he at.
Yo, I'm going to see if there's anybody living here. Bro, you gotta be careful, bro.
And this man is, look at this man.
What is he doing?
Is it open?
You good?
Yo, stop playing.
You good?
Where'd he go? Nah, nah, he got me beat. Where'd he go?
Where he at? Bro. Yo. Bro, where?
He's good?
Where'd he go, bro?
Where'd he go?
Yo.
Yo, Manny. Oh, he's tripping.
Yo, I don't want to be in the back.
Is it bed?
Bullets right there, bro.
There's bullets.
Yo, Manny, this not.
Yo.
Bro.
Yo.
Chill. Are you good?
Funny, dog.
Damn.
Funny, yo.
Yo, there's nothing even in here.
What is this?
Yo.
I just seen bullets in a bed.
You play too much.
He really do. I think I dropped my phone. Okay, I got my phone.
You dropped your phone?
Yeah.
You ain't got to charge anyway.
Oh, damn.
Right there.
Is my phone? Is that my phone?
This could be incredibly nerve-wracking, as two of the boys were already starting to feel deeply uneasy, and because the others quickly dismissed their concerns as mere animals moving through the trees, they were completely caught off guard when they suddenly heard something far more sinister.
All right, I heard that one. I heard something. Oh!
Nah, bro, come on, come on.
What was that, bro?
Light to the light, light, light. Dump it, dump it, dump it, dump it.
Turn the light off? Where did you turn the light off?
Dog, I don't know, bro. How do you know?
No, don't fucking ass light was still on.
We're sitting ducks. We're sitting We're sitting ducks.
Yo, so you're gonna cut off the light?
Chill, chill, chill. Hit the light, hit the light. Hit the light. Nah, the big light. Don't do the big light. I'll do them both.
Oh! Oh! Fuck. Yo, there's a creep.
No, no, no!
Who is that?
Get that.
Who is that? No.
Yo, turn the light off, bro.
No, no, no.
Chill, chill, chill.
Yo, yo, nigga, We're gone.
Yo. Yo,
yo, no, where to go? Fuck that man.
Yo, yo. I told you this is a bad idea.
Yo.
I told you. We all gonna die. Yo, why y'all out right here?
Hit the light, hit the light.
His light too?
Bro, be quiet.
What is that I see right there? Look at that. What is that? What is that?
Right there. You see it? Bro, you see it right there?
Hey, we're sorry, we're lost, sir.
We didn't know nobody lived here.
We didn't mean no problems.
Right when they flee from the campsite in complete fear. If you look closely at the beam of the flashlight, you can actually see the mysterious man from the shadows, standing perfectly still, staring at the boys in the darkness.
Lee.
What he say? What he say?
Yo, you brought us out here. You go talk to him.
What did he say? Nah, you got me. You got me beat.
What do you mean we got you beat? You brought us out here.
He disappeared.
Yo, he didn't just leave.
Hit the light, hit the light, hit the light.
What do you mean hit the light?
He can see us better than we can see him. Hit the light, hit the light.
All right, now we can't see him at all.
It's impossible to know what the strange man hiding in the forest was planning, and in these kinds of situations, it can be hard to gauge the wanderer's intentions. Having had enough terrifying encounters for the night, the group decides to play it safe, and fortunately, they were able to abandon the camp unharmed. They never found out who that man was, and since then their story proves that warnings left in abandoned places should never be ignored.
Wax si weyn looga naxo ayay ku noqotay markii kooxdaani ay albaabka guriga agtiisu ay ku arkeen qolofta rasaasta qori oo dhulka daadsan. Xaaladdaani waxay noqotay mid aad u cabsi badan, maadaama laba ka mid ah wiilashaani ee durba ay dareemeen welwel iyo cabsi xooggan, sababtoo ah kuwii kale waxay u qaateen in dhawaaqyada ay maqlayaan ay yihiin oo keliya xayawaanno keenta ku dhex socda. Waxaa gebi ahaanba lama filaan ku noqotay markii si kedis ay u maqleen wax aad uga cabsi badan waxay kol hor ay dareemeen. Markii kooxdan ay ka carareen xidhada iyagoo aad u cabsanaya, haddii aad si dhow u eegto iftiinka tooshka, waxaa dhab ahaantii aad arki doontaa ninkii qarsoodiga ahaa oo weli si toos ah u taagan, isagoo mugdiga dhexdiisa ka eegaya kooxdii ku sugneed halkaani. Markii kooxdan ay dareemeen cabsi aad u xooggan, waxay ay go'aansadeen inay taxadar ay sameeyaan. Nasiib wanaag, waxay awood ay u yeesheen inay ka tagaan guud ahaanba keentaani iyagoo aan wax dhaawaca gaarin. Weligooda ma aysan ogaan qofkuu ahaa ninkaasi ay habeenkaas iyo halkaas ay kula kulmeen. Tan iyo markaasi sheekadoodu waxay muujinaysaa in calaamadaha digniinaha ah ee lagu reebo meelaha laga tegey ama laga guuray aan la iska indhitiri karin. Muuqaalkan waxaa laga duubay meel aad u fog oo ku dhex taalla Appalachian Trail Conservancy, waxaana internetka ku wadaagay nin aad u jecel socdaallada bannaanka ah. Ninkan oo keligii socda ayaa duubay safarkiisii quruxda badnaa ee uu ku marayey buuraha iyo dhulka, kuwaasoo laga heli karay duurjoogto aad u badan, meel caan ku ah xayawaanno kala duwan oo duurjoog ah. Markii ninkani uu kaamiradu u rogay dhanka kaynta, ayuu si lama filaan ah u istaagay isagoo argagaxsan, kadib markii uu arkay oorso aad u weyn oo madow ah iyo carruurteeda oo yaryar, kuwaasi uu ku dhuumanayay geedaha dhexdooda. Markii ninkani uu ogaaday in oorsadaani weyn ee madow ah si toos ah u eegayso, isla markiiba uu istaagay si uu isku dejiyo, Islamarkaana uusan uga xanaajin xayawaankani weyn. Wax uuna bilaabay inuu si tartiib ah dib ugu laabto ilaa dhowr tallaabood.
In these kinds of situations, but hikers sometimes feel they have no other choice to get by. Mother bears are fiercely defensive of their nearby cubs, and more often than not, moving closer will provoke. In this case, the man was able to slip past the predator safely and escape the potentially fatal situation completely unharmed.
Hooyooyinka orsooyinka ah waxay aad u ilaaliyaan carruurtooda. Badanaana u dhawaanshaha carruurtooda ayaa keeni karta falcelin dagaal oo mararka qaarkood halis ah. Nasiib wanaag, xaaladdaani ninkan wuxuu awood u yeeshay inuu si nabadgelyo ah ugu badbaado xayawaankani halista lahaa. Waxa uuna ka badbaaday xaaladdii khatarta ahayd isagoo aan wax dhaawac ah oo halisa aysan soo gaarin. Kanaalkan loo yaqaano Bushman and Blue waxa uu badanaa uu soo duubaa xerooyinka buuraha fogfog, waxaana muuqaalada duuba nin lagu magacaabo Aal. Aal wax uu duubaa safaradiisa bannaanka ah isaga oo weheliyo eegiisa Blue. Muuqaaladiisu badana waa kuwa aad u deggan oo xoogga saaraya quruxda dabiiciga ah, aamusnaanta keymaha iyo socodka nabadgelyada ah. Laakiin muuqaalkani gaarka ah wuxuu ahaa mid aad ugu duwan dhammaan muuqaaladii hore. Waxa uuna duubay intii uu safar uu ku mareeyey dooxda qarsoon ee Scotland. Aal waxa uu duubay dhacdo aan caadi ahayn oo dhacday markii uu raadinayay meel uu ku samaysto xiro uu dego ama uu ku xirto teendhadiisii uu watay, isagoo ku dhex jiro duurka fog. Markii uu sii fuulay buuraha barafka badan, waxa uu si lama filaan ah meel fog ugu arkay wax aad u yaab badan oo cajiib ah.
That gully up there, someone has just fallen from the top of that gully and has stopped about three-quarters of the way down it. And they're moving fast. I'm just listening. At least I haven't broken anything. Oh dear.
Aal waxa uu sheegay inuu arkay shil aad u halis badan. Waxa uuna arkay ninka soo dhacaya qaybta sare ee buurta. Ninkii markii uu soo dhacay dhulka ma uusan soo gaarin, balse wuxuu ku istaagay meel dhexdhexaad ah oo aan cidna aysan gaari karin. Aal isla markiiba wuxuu ku degdegay inuu badbaadiyo ninkaani. Daqiiqado yar kadib, Aal wuxuu uu bilaabay inuu hoos ugu dego meeshii barafka ahayd si uu u gargaaro qofkii dhaawacmay. Kadib ayuu go'aansaday in isagu laftiisu uu dhowaado oo u caawiyo ninkaani, uuna u soo xaqiijiyo in uu badbaaday iyo inuu dhintay. Aal wuxuu dhahay lama oga khasaaraha dhabta ah ee jidhkiisa soo gaaray, laakiin marka la eego dhulka aad u adag iyo xaaladda khatarta ahayd ee uu ku dhacay ninkani, waxaa hubaal ah in xaaladdu aysan fududayn, waxaana laga yaabaa in natiijadu aad u xun tahay. Nasiib wanaag, Aal wuxuu awood u yeeshay inuu si ammaan ah u caawiyo uguna hago qofkaani ilaa uu si nabadgelyo ah ugu soo gaaray qaybta dooxda. Halkaas ayayna habeenkii oo dhan ay ku nasteen ilaa ay ka heleen gargaar degdeg ah. Muuqaalkii aynu ku eegaynay dhacdooyinka cajiibka ah ee ka dhaca meelaha dabiiciga ah halkan ayaynu ku soo gunaanadaynaa. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkani.